بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 258aada ka mid a min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu alxaj. Baabun fi lwuquufi wa qowlihi tacaala: uma afiiduu min xaysu afada annaas. Wuxuu baab yahay fi lwuquufi, fii wuquufi Carafa, Carafa istaageeda iyo asalkiisii, iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii ahaa: uma afiiduu, ka butaacoo ka dhaqaaqa, min xaysu afaada annaas, dadku meeshay ka dhaqaaqaan oo Carafa ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim aldariir can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, iyo waman duulkii daana ka diin dhigta bidiinaha diinteeda, yaqifuuna kuwii joogsado istaagay ahayn maalinka sagaalaad bilmusdalifa, Musdelifay joogsan jireen. Maalinka sagaalaad ummaddu Carafa taagan tahay ee banka iyo buurta la joogo, yay ayagu Qurayshiya wixii ku diin ah waxay istaagi jireen oo ay ku carafaysan jireen Musdalifa meesha la yidhaahdo. Wa kaanuu yusamawna, waxaa lagu magacaabi jiray alxumsa, nimankii asal raaca baa la odhan jiray. Alxumsa jamcu axmas, axmaskuna waa qofka diinkiisa ku dheggan, ruuxa mutatarifka ah hadda u taqaanaan, ama usuuliga la yidhahdo, ama asal raaca, ama mayalka adag, ama marakudhegga waxaad hadda u taqaanaan ayaa xumsiga la yidhaahdaa. Ayib, atashadud watasalub fi ddiin baa xumsiga la yidhahdaa. Wa kaanuu yusamawna, waxaa lagu magacaabi jiray cinda alcarab alxumsa la odhan jiray Quraysh iyo wixii Quraysh diinteeda ka diin dhigta, yacni waxay dhaleen wey dadkay reebtiga u ahaayeen ay gabadh Qureysheed dhashay. Qabaa'ilka noocaasa Quraysh bay ku baab ahaayeen. Axkaam goonin way samaysteen oy lahaayeen, oy ka mid tahay maalmaha Mina la joogo inaysan dallaalimaysanoo meel hoos iyo hadhac midna aysan gelin, qoraxdaasay taagnaan jireen. Hadday markay soo noqdaanna guryahooda dhabarka dambey ka soo geli jireen iyo docda, albaabada kamaysa soo geli jirin. Howlo badan bay kaga duwanaayeen Carabta kale oo ilaaheen waan nagu reere diineed baan nahay, dadka la mid ma nihin bay odhan jireen. Wa kaana saa'iru alcarabi, Carabta inteeda kalena, yaqifuuna waxay joogsan jireen bicarafata. Falama jaaa alislaam, islaamku markuu yimid, amara Allahu nabiyah, Ilaahay nabigiisu wuxuu faray an ya'tiya Carafaatin, inuu tago halkaa Carafa uu tago oo fayaqifa biha, iyada uu joogsado, uusan Musdalifa ku leexanin. Uma intaa kadibna yufiida minha, uu Musdalifa uu Carafa ka soo dhaqaaqo. Fadalika qowluhu tacaala, in Carafa la istaago oon Musdalifa la istaagin maalinka sagaalaad, oo gabolku markuu dhacana laga soo dhaqaaqo Carafo oo Musdalifa habeenkaa la baryana, qowluhu tacaala weeye. Uma intaa kadib afiiduu, ka butaaca, min xaysu afaada annaas, dadku meeshay ka dhaqaaqahay. Annaaskaana Nabiyullaahi Aadam baa laga wadaa waa la yidhi, maya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa asaguna saa yeeli jirena waa la yidhi. Ummadda inteeda kale caamkana loo jeedaa. Alifaada asalkeedu waa altafaruqu fii kara, waa in la dhaqaaqo iyadoo aad loo badan yahay, hal mar in jagac la yidhahdo, dadkuna aad u badan yihin baa la yidhahdaa. Min ifaadati ilmaa, biyaha markay butacaan oo kale, butaaca saasaa dad badan baa ilan meesha ka dhaqaaqayo iskugu imanaya. Aayaddu siyaaqa Qur'aanka markaad fiiriso waxay u dhowdahay aayaddu siyaaqeedu sidii ay Quraysh aaminsanayd inay aayaddu tilmaamayso. Faida afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin uma afiduu min xaysu afada annaas. Faida afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wamusdalifa wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Maxaa daba yaalla? Uma afiiduu min xaysu afada annaas. Daahiru lkitaab waa muwaafiq licamali Quraysh, laakiin asuna nabawiya caddaysay waxa umadaa laga wado. Waa adoo yidhaahda dadka wanwanaagsan waxtar, waxtar, axsin ila alkuramaa'i waalculamaa, uma laa tucطi bakhiilan. Uma mar waxay ku timaadaa in shayga hore qudhigiisi loo jeedo. Tartiib cala taraakhigaad mari jirteen marar bay ka leexataayoo laga wadaa kii hore ku noqonaya. Waxaa loo faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafa ka dhaqada Ilaahay xusaa la yidhi. Xuskii marka la sheegay kadib ayaa waxaa la yidhi xaggeed ka butaacaysaan? Lama sheegin meesha laga dhaqaaqahayo oo dadku ay Quraysh ay ka dhaqaaqaysa lama tilmaamin. Waxaa la yidhi uma afidu, dad Quraysh tihiin iyo Carabta kale ee Qurayshku diinta aba, min xaysu afada annaas. Asunna nabawiya caddaysa oo fasirtay.
Oo daahirulkitaab iyo siyaaqa sida laga fahmay ka leexatay. Nabigana haddee lagu soo dejiyo Qur-aanku inuu ummadda u fasiro, fahansiiyo, sunnada caddaysay, saas weye. Ummad saxaabadu qaabkaasi u fahmeen. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad qaala xadaثna Hishaam bni Curwata. Wuxuu raba marka wadaadka Abu Mucaawiye ahaa in lagu mutaabiciyo inuu ku caddeeyo fii Hishaam can abihi qaala kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, tatuufu bilbeyti curaatan, beytkay ku dawaafi jirta iyagoo qaaqaawan oo muraya gacan ah. Xadiidka lafdiga hore, riwaayada hore waxaa ku jira qofku wuxuu asagu iltizaame ee uu diin ka dhigta diin baa la odhanaya luqatan wa curfan, laakiin waa diin baatil ah. Kaanat Qurayshun waman daana diinaha baa layidhi, waman daana diinaha. Wadaadihii kutub qoray oo yidhi dimuqraadiyaddu waa diin, wadaaddaa yidhi maya, diin lama dhihi karo, yani luqana ma yaqaanaan, curfina ma yaqaanaan, sharcina ma yaqaanaan. Ruuxu wuxuu iltizaamo ee uu dhaqan uu ka dhigto waa diintiisi. Adaa ka diin dhigtay oo ama alle ugu dhowaanaya ama aadama iskaga gadahaya ama maslaxa iyo dan u arka. Wixii marka aad adugu islaasimiso eed ku dhaqantid joogtayso, diin buu kuu noqonayaa marka, ama diin xaq ha noqdo ama mid baatila ha noqdo. Carab waxay tatuufu bilbeyti curaatan, iyagoo qaqaawan bay ku dawaafi jireen beytka, ila alxumsa, Quraysh iyo inta raacsan mooye. Walxumsuna Qurayshun weeye iyo wamaa waladad, cidday dhashay. Qurayshii dadkii qabaa'ilkay dhashay iyaga ay raabto u ahaayeen weeye. Kaanuu yatuufuuna curaatan, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen dadka carabta kale ah, ilaa an tucطiyahum alxumsu, Quraysh inay siisaba mooyeen, hiyaaban, dhar ay ku dawaafaan. Fa yucطi arijaalu arijaala, ragga Qureysheed ragga kale carbeed ee soo dawaafay, xajka yimid ama beytka yimid, bay dhar ay ku dawaafaan siin jireen. Wanisaau nisaa, dumarka Qureysheed iyo inta la halmaashana dharka waxay siin jireen dumarka korka imaadka ahee marka carbeeda raba inay dawaafaan. Wa kaanat alxumsu, Qurayshi intii la halmaasho waxay ahayn laa yakhrujuuna min almusdalifa, dharkay ku yimaadeen ay ku soo xajiyeen ama ku soo cumraysteen maysan ku dawaafi jirin carabta kale. Maxaa yeele dhar ay ku soo dambaabeen bay u arkahayeen. Ilaahayna beydkiisa lama tegi karaan, kumana dawaafi karaan dhar ay ku dambaabeen oo ay ku macsiyaysteen ama been ku sheegeen ama xaaraan iyo dhaanto ku tumeen. Marka way iska dhigi jireen. Marka qaraabada ay ku leeyihiin Quraysh ama beydka dadka jooga ayaa maryo ay ku dawaafaan siin jiray. Hadday waayaan cid mara siisa, maradu ku yimid buu ku dawaafi jiray. Kadibna markuu dawaafka dhammeeyo way tuuri jireen. Alluqa baana la odhan jiray marada ayada. Wax qaadan asagu qaadan maayo, Quraysh qaadan mayso, si raafka loogu qaada ee loogu istaago maradaa ku dhammaanaysa. Markuu maradu ku yimid haddii loo bedelo wuxuu ku dawaafo la siiyo, tiisii buu intuu meel dhigto oo tan xidhuu ku dawaafi jiray. Hadduu mariisa uusan ka maarmayninna, intuu isqaawiyo iyo asagoo qaawan dawaafi jiray, rag iyo dumarba. Haddii laakiin uu tol helo mara siiyana, maradaasuu ku dawaafi. Hadduu tol waayana, laba mid unbuu doorlay: inuu isqaawiyo oo maridiisa hadhow uu dib u qaato, iyo inuu ayada intuu ku dawaafo, markuu dawaaf ka dhammeeyo uu tuuro oo raafka lagu qaado oo barta aan laga qaadin. Dawaaf meeshuu ku dhammeeyo yuu ku tuurahaya, isagoo qaawan bannaan ku bixi, meelahaasu mara ka gadan ama saasuu ku tegi. Maxaa yeelay maradaasoo wixii o dhan ku hadhay buu aaminsan yahay, dembigoo dhan baa ku hadhay. Marka halkaa ha taallo, lama qaadan jirin. Marka wax qaadan ma jiro, lama xidhanayo, Quraysh qaadan mayso, carab kale qaadi maayo, kii tuuray qaadi maayo. Sida uun xooluhu ugu istaagan ama looda u rugayso ama raafka loogu wado ku dhammaanayo. Dhaqankaasay lahaayeen oo aad u liita. Wa kaanat alxumsu laa yakhrujuuna min almusdalifa, ree xumsana waxay ahaayeen niman aan ka bixin Musdalifo, Qurayshii intii la halmaashay. Ilaan Musdalifa xaramkay ka tirsan tahay, Carafana waa khaarij alxaram. Wa kaana annaasu kulluhum, dadku waxay intooda kale carab aan Quraysh ka ahayn, kulluhum dhammaantood yabluquuna Carafaatin bay gaari jireen oo istaagi jireen. Qaala Hishaam wuxuu uhi: faxadaanii abi, aabbahay Curwa wuxuu ii sheegay, can Caaisha iiga tabiyey, qaalat: alxumsu hum aladiina anzala allahu fiihim. Quraysh iyo intay la halmaasho waa kuwii Rabbi ku soo dejiyey: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Xaramka Ilahay dadkii joogay baanu nahay, intaad iska daysaan ummadda raaco oo Carafa taga kana soo butaaca, ummaddaasaad ku xugumtihiine. Qaala waxay tihi: kaana annaasu yufiiduuna min Carafaat, ummadda inteeda kale Carafay istaagi jireen kana soo butaaci jireen galabka sagaalaad. Wa kaana alxumsu yufiiduuna min almusdalifa, xumsiguna oo Qurayshii intii ay dhaleenna Musdalifa iyagu ka soo dhaqaaqi jireen oo xagga Mina ka soo aadi jireen. Yaquuluuna, waxay odhan jireen markaa Quraysh ay ku cudurdaaran: laa nufiidu ila min alxaram. Nin walbo ama diin bedela ama wuxuun ka dhaqan dhigta, cudurdaar iyo qiil buu sheegtaa. Alimaam Sufyaan bnu Cuyeyna ayaa ka sheekeeyey waxa ku kalifay Quraysh inay Carafa tegi waayaan oo Musdalifa maalinkaa sagaaleed joogaan oy habeenkaa baryaan, aroor dambena halka ay ka soo dhaqaaqaan. Wuxuu idhi: walaxmasu shadiidu fii diinihi. Waa Sufyaan bnu Cuyeyna markuu xadiidka warinay, riwaayadiisa waynu gaari doonaa, laakiin lafdiga asagu ma laha, Muslim ma wariyo. Wa kaanat Qurayshun tusama alxumsa, wa kana ashaytaanu qad istahwaahum, faqaala lahum: inakum in cadamtum hayra xuramikum istakhafa annaasu bixuramikum, fakanuu laa yakhrujuuna min alxurami ama min alxarami. Labaduba waa la gaadiyaa. Shaydaan baa intuu buubsaday oo qashiinsadoo doqomaystay wuxuu ku yidhi: idinku reer xaram baad tihiin, reer Makaad tihiin, Carabta kale waxay idinku xurmaysaa inaad xaramiyiin tihiin. Haddaad xaramka ka baxdaan oo Carafa tagtaan oo bannaanka u baxdaan ood weynaysaan meelaan xaram aan ahayn, waagi dambe waxaa idin fududaysan oo idin qashinsan Carabta kale oo xaramkiina la weynayn mahayo. Markaan saan Carabta kale haddaad goob kale xurmaysaan aysan xaramka u fududaysanin, xaramka ha ka bixina. Hadaad xajinaysaan, xaramka ha ka bixina, meel kale ha weynaynina meelaan ahayn xaramkiinna oo Carafa ah. Carafa haddaad weynaysaan, waxaad bahdilaysaan ood qiimo dhimid ku samaynaysaan xaramkiinni. Carabna waagi dambe way quurhsan darajadiinni iyo sharaftiinni. Halkaasuu shaydaan u galay, shaydaan bartaa u dhex fadhiista. Marka la yidhi kitaabkii diinka maad qaatoon islaantaanna, waxay yidhaahdeen: haddaan diinka raacno, in natabic ilhuda nutakhataf min ardina. Ilahay muxuu yidhi dabaalnimadu markuu ka warramaya? Awalam numakin lahum xaraman aaminin yujba ilayhi amaraatu kulli shay risqa min ladunna. Ayagoo gaala oo mushrikiina yaa Ilaahay difaacay oo Abraha ka difaacoo jabiyey oo tayran abaabiil lagu sii daayey. Ma iyagu Ilaahay u hoggaansamay oo muslimiin noqdo, ahlu tawxiid noqday, ayaa Ilaahay difaaci waayaya? Idinku mushrikiina Rabbi idin difaacay ee markaad Abraha iska celin weydeen aad tidhahdeen beydkan Rabbi baa iskale ilaashanaya, eed cararteen, beydka yaa difaacay? Gaalan yaa jabiyey? Colkii Carab oo dhan soo maray ee intuu Sanca ka yimid qabiilka hor istaagay baa dhulka dhigay ee muridayaasha idinku maray aad kala cararteen, yaa idin difaacay? Allah. Markaad diinkiisa qaadataan ka warrama, waa dabaalnimo. Waxay dhahdaan haddaan diinta raacano, hee, waa nala buubsanhayaa, waa nala dafi, nala arki maayo, gorgorkaasaa noo qaadi. Ilahay muxuu yidhi? Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shay. Yani waa waxaa caqligooda dhan baa wuxuu u shaqaynayaa cagsi. Waa kuwa hadda aaminsan ee islaamka sheegtay, aaminsan kitaabka Rabbiga iyo diinta haddii lagu dhaqmo in la burburi oo la baabi oon la dhaqmayno, meydheera la isku dhaxli. Haddii dastuur iyo baynalkood la qaatana nabadii caana laga heli. Maxaad ka haysaan? 60 sanaad wadeeni, maxaad ka faa'iideen 1930-kii ilaa hadda? Xugum jaahilo gaala idinka tagtay oo Bortuqiis iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Talyaani idin hagaajiyeen baad hayseen, maxaad ka haysaan? Waxaad ka faa'iideen maad ii sheegi kartaan? Hal maalin haddii kitaabka Rabbiga lagu xukumana waad ka sheekaynaysaan wanaaggiisa. 6dii bilood maxaakimtaad ku haysaan, 6dii bilood maxaakimta. Marka waa caqli mackuus. Kuwan eegda maxay dhaheen? Diin la'aan bay waxay ka dhigeen inay ku baraaroobayaan oo ku khayrahayaan. Waxay dhahen xaramka dad ka baxdaan oo meeshii Nebi Ibraahim istaagi jiray ee Aadam istaagay, ambiye istaageen ee Carab diinu haddaad tagtaan, waxaa isdhimahaya xurmadiinni iyo cadamadii iyo sharaftii iyo magacaad ku dhexlahaydeen Carab. Kaa dhaadhicini wadaaduhu shaydaanku soo geli. Xaqa haddaad abbaartood caddayso, bulshada kaa kala yaaci buu shaydaanku ugu dhihi. Shaah dambe laguu shubi maayo, salaam fiican lagaa qaadi maayo, hawsha waa adkaanaysa. Tartiib ummadda kama naasi laabaasa, dhexda kaga jir, tolkaa iyo kabtaaba hee dhexdaa lagaga jiraa. Shaydaan meelu kuu soo ista waa xariif, dhowr kunoo sano soo jiray. Aabbaheen Aadam ilaa yowmina haadaa laba dhowr milyan oo sano soo jiray. Marka waa khabiir expert oo sida dadka loo fasaadeeye yaqaan. Meeluu kuu gala waayi maayo, iska ilaaliya bahalkaas, Ilaah idan ka qabtee. Wuxuu yidhi Caaisha hooyadan waxay tiri: kaana annaasu yufiiduuna min Carafaatin wa kana alxumsu yufiiduuna min Almusdalifa, yaquuluuna laa nufiidu ila min alxaram, xaramka waxaan ka ahayn Mina ka aadi mayno. Falama nazalat uma afiiduu min xaythu afaada annaas, rajacuu, Carab waxay u laabatay iyo Quraysh iyo Xums Ilaa Carafaatin bay u laabtay. Amar Rabbigii baa yimid. Kii diidana haddee seeftaa ka adeegi, mowdkaa gaardinhaya. Ileen dadkan bini aadamku marar badan Ilaahay ka cabsada iyo barya lagu kari maayo. Salafku waxay dhaheen: in Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Awoodda malatari iyo dowladdu waxaa lagu dabala oo lagu celiyaa waxaan kitaabka Qur'aanka lagu celin karin. Somali waxay dhaheen: kitaab Rabbiga ee diiday baa ka adag. Waa kitaab aan tol lahayn markay ka hadlaayaan, kitaab Qur'aan aan tol lahayn. Aayaddaa tidhi haddii lagaado, wuu iska dhaqaaqay. Ninkaad awood u hayn kaa diiday oo dhig yeeli maayo. War xaqayga waa ka Qur'aanka sheegaysay, ku siin maayo, wuu iska dhaqaaqay. Tabarna uma haysid. Kitaabku miyuu kuu qaban? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Waa in kitaabku uu helo awood malatiro asaga u adeegta. Jaabir muxuu yidhi? Ina Allaha, ina rasuula amaranaa an nadriba bihada man khaalafa hada buu seefuu haystay buu saa u fiiriyey. Wuxuu nabigu wuxuuna faray seefta inaan ku garaacno ninkii khilaafa masxafkan. Seeftu waa inay u adeegto iyo awoodda malatiro waa inay u adeegto kitaabka Rabbigay baa la doonayaa. Idan haddii sharci baa yimid, Nebi Maxamed baa talinaya, gaala waa jabtay. Idan waa in amarka Rabbigay la qaato. Uma afiduu min xaytu afaada annaas. Ma soconaysa annagu waxaan nahay xaramiyiin, ka bixi mayno xaramka, Carafa aadi mayno. Waa markaad adigu shaydaan kuu talinayo. Laakiin markuu kitaab kuu talini, ama waxaad ku qaadan dawcan ama waxaad ku qaadani karhan. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وcmr Naaqid qaal jamiican, si wada jira wadaadaha labada, can Ibni Cuyayna Sufyaan qaala Camr wuxuu yidhi annaaqid, isagu can ma dhihine, xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata buu yidhi Camr Naaqid can Camr ibnu Dinaar Almaki Aljumaxi samica wuxuu maqlay Camr Muxamed bnu Jubayr bn Mutcim buu maqlay yuxadiثu can abi abihi Jubayr bn Mutcim qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: adlaltu baciiran lii, waxaan dhumiyey oo iga fakaday riti aan lahaa ama neef geeloon lahaa. Adlaltu waxaan dhumiyey baciiran lii, neef geeloon lahaa, yowma Carafa. Fii riwaaya xadiidku leeyahay maalinka Carafa qudhigeeda ayaa neef geela iga fakado, iga baadiyoobay. Fadahabtu waan tegay atlubuhu yowma Carafa, waan dhaqaaqay anoo raadinayo oo baadi goobahaya maalinka Carafa qudhigeeda ritigi. Fara'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay oo waaqifan taagan maca annaasi, dadka la jirankooda, bicarafa taagan. Rasuulka Ilaahay oo Qurashiya oo xarami ah oo reer Bani Haashima oo ina Cabdilmualiba oo Carabti kale Carafa la taagan maalin xaj ah ayaan kusoo yaan la kulmay buu. Jubayr isagu maalinkaa ma xajinayn, Ibn Mucim waa fi ljaahiliya, waa qabla an yuslima saxaabigu, intuusa islaamin ka hor wey. Nabi Maxamed oo markan dadkii la taagan baa arkay bicarafa calaa jamalin lahu. Riwaaya xadiidku uu leeyahay riti uu nabigu lahaa buu saaraa oo marka uu ku xajinayay oo Carafa nabigu ku taagnaa. Tawfiiqan min Allaahi lahu buu saxaabigu riwaayo kale ku yidhi xadiidku uu leeyahay Ilahay baa waafajiyey. Tolkii maxagay fadhiyaan maalinkaas? Tolkii waxay dhoobeen Musdelifay dhoobeen. Nabiguna wuxuu raacay Carabti kale raacay, Carafu taagan, riti uu lahaa buu ku taagan yahay. Tawfiiqan lahu min Allah, waafajin Rabbiga waafajiye ahayd buu. Faqultu waxaan is idhi anuu ratigayga baadi goobahaya: wallahi Allaan ku dhaartay, ina haadaa ninkan nabigan taagan oo Nabi Maxamed buu u jeedaa haddee ninkan taagan Carafa la min alxumsi, Quraysh buu ka tirsan yahay, waa nin Quraysheed, waa nin Cabdullah Cabdilmutalib weeye. Maxaa meeshan keenay? Famaa sha'nuhu haahunaa, hawshiisu maxay tahay meeshan uu ka hayo? Maxaa lagu yaqaanay oo musallam ah oo macluum min diini Qurayshin daruuratan ah? Min diini Quraysh waa macluumun daruuratan in ninkii Quraysheed uu istaago Musdalifa fi yowmi Carafa, ummadda kalena ay tagto Carafa, Nabi Maxamedna ummadda kale u raacay. Wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi, Qurayshna waxaa lagu tirin jiray oo lagu xisaabi jiray qolyaha diinta ku dheggan inay yihiin. Hadalkan dambe wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi Ibnu Cuyayna iska leh, waa min kalaami Ibnu Cuyayna, ma aha min qowli saxaabiyi, ma aha hadalkan dambe. Riwaayada Xumaydi baa cadaysay fii musnadihi 559. Xumaydi oo asna ruwaadda xadiidka ka qaatay ka mida Sufyaan ayaa isagu kala saaray lafdiga saxaabiga iyo lafdiga ardayga Sufyaana warintiisa markuu xadiidka warinhaya. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay famaa sha'nuhu haahunaa meesha ah waxaa ku yimid famaa lahu kharaja min alxarami, famaa lahu kharaja min alxaram, maxaa ku dhacayoo uu Maxamed ooga soo baxay xaramka oo Musdalifa ooga soo baxo Carafa u yimid? Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxay caddaysay falamaa aslamtu, markaan islaamay kadib, caraftu ana Allaha wafaqahu lidalik, markaan islaamay kadib baan gartay buu nabigu fi ljaahiliya Qabla alhijra xajkuu xajiyey, ummadda kale inuu raacay oo uu khilaafay bidcooyinkii Qurayshadna uu ka leexday, waafajin Rabbiga inay ahaydna halka markaasaan gartay buur. Marka xadiidkan waa inaga habeen soo tilmaanay fi Saxiix Bukhari inuu asna ku yimid, oon markaan ka hadlaynay nabigu inuu xajiyey qabla alhijrati xajatayn, inuu xajiyey ama hal xaj ka badan inuu xajiyey, xadiidkan soo marayna wey. Idan hawshan waxay asal u tahay, aayaddu waxay ka hadlaysaa muslimiinta oo dhanba, Quraysh iyo khayrkoodba, in laga rabo inay Carafo istaagaan fi lyowmi attaasic. Wixii ka horreeyey Carafo in la khilaafo ahaana oo Musdalifo la joogsadana waa diin jaahiliyo Qureyshiyeed oo muxaraf ah oo waxyaabahay ka bedeleen diinu Ibraahim. Xajku waxyaabahay ilaaliyeen buu ku jiray, baqaaya diin Ibraahim, waxyaabahay dhowreen ee aad u ilaaliyeen buu xajku ka mid ahaa. Oo maca daalika intay bidco geliyeen iyo xadgudub u geysteen, waxaa ka mid ah dee iyadoo qaawan in la dawaafo. Ilahina khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin buu ka yidhi, waa loo diiday. Markay dheheen saanaan soo gaadhnay, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa baa lagu yidhi. Ma Ilaahay baa xumaan iyo idabdarra idan farahayo? Waa idab darantihiine. Idan waxaasoo dhanoo bidac iyo khuraafaad iyo diin la'aana iyo intay geliyeen bay haddana cibaado iyo diin ka dhigeen. Baabun fii naskhi taxalluli min alixraami waalamri bitamaam. Wuxuu baabkan u guntay imaamku khilaafkii saxaaba dhex maray bacda xajati alwadaac, xajkii sagootiska kadib, saxaaba say isku maandhaafeen ayuu rabaa inuu imaamku meeshan ku faahfaahiyo. Marka lasoo khulaaseeyo, Sayidinaa Cumar iyo raggii ku raac Cumaan uu ka mid ahaa, iyo Mucaawiyaagii dambe ku raacay, iyo Cabdullahi bni Zubayr oon soo marray doodii dhex martay asagii Cabdullahi bni Cabbaas, waxay mareen oo yidhaahdeen ma wanaagsano ama waa laga fiican yahay ama calaa aqali taqdiir waa laga fadli badan yahay hal sano gudihii inaad cumraysatood xajido. Iqaacu cumratin wa xajatin fii caamin waaxidin bay karaahaysteen. Mid walba safar gooni ah iyo sanad gooni ah in la dhigo ayay markaa marahayeen. Xajku sanadkii laba goor lama soo celin karo, sanad walba waa hal mar, cumraduna waa sidaasoo kale. Marka laakiin xaj iyo cumro in fii sanatin waaxida, 12 bilood gudahood ay dhacaan bay horta muranba ka qabeen. Waxaa oga sii daraa oy ka sii fogaayeen Cumar iyo asxaabtiisu in aad cumro hormarsato, cumro inaad hormarsato kadibna xaj aad ka dambaysiiso fii ashhur alxaj, Dilqacda matalan inaad xaj aad cumraysato ama aad Ilxijo cumraysato dhexdeedii ama Shawaal aad cumraysato kadibna xaj aad ka dambaysiiso. Inay bilaha xajka gudahooda cumro la hormariyo kadibna xaj uu dambeeyo way dhibsadeen. Waa inaga soo marra isagoo odhanaya Sayidina Cumar xadiidkii Jaabir: kala gooyo, kala saaro cumradiinna iyo xajkiinna, fa innahu atamu lixajikum wa atamu licumratikum. Waan soo marray, soma garanaysaan? Mid walba iskii. Darajada saddexaad oo ugu sii daran waa fasqu xaji ila alcumra, inaantaad xaj soo xidhato, markaad hadyi weydo xajkii aad fasakhdood cumro u beddesho, cumradii camalkeeda aad ka xalaalowdo, kadibna aad xaj xidhato maalinka sideedaad yowmu tarwiya ah, oo sidii nabigu saxaabadu ay yeeleen xajatulwadaac ay yeeleen wixii aan hadyi wadin. Caasho siday yeeshay saxaabadan u badnaayeen wey. Saddexdaa tallaabo intuba Cumar waa diidanaa. Kow, in cumar iyo xaj la dhex dhigo sanad gudihii, sanad gudihii, walow cumradu ha dhacdaba bilii xajka meel aan kahayn ha dhacdo, 12 bilood gudahood inaad cumraysato xaggana xajido waa diidanaayeen, waa laga fiican yahay odhan jireen. Waxaa kaloo ka sii daran inaad bilaha xajka cumro hormariso kadibna xaj aad ku xijiso. Waxaa ka sii daran oo iyagoo agtooda ka fog hawshii ahayd fasqu lxaji ilaa cumra, xaj intaad soo xidhato hadiya'aan markaad noqoto inaad fasakhdo ood cumro u beddesho, cumradii markaad ka xalaalowdo camalkeedii kadibna maalinka sideedaad aad xidhato xaj. Saddexdaa darajaba Sayidina Cumar waa ka murmi jiray, rag badan baa ku taageeray saxaabadii marka sunnada ku dhegtayna waynu mari doonnaa caawa insha Allahu tacaala. Ijtihaad baana u geeyey imaamka hawsha ayada ah, wuxuu ka baqayay min baabi sadi daraa'ic inay caamadu ama dadka aan makasta ah ay ku aafan waagi dambo xaji cumro ay kala saari waayaan oo acmaasha kala garan waayaan oo iyagu dumarkooda u galmuunaya dhahan haddana waan xajinaynaa. Sidii laga sheegay ninkii Bakistaaniga ilay ninkan magacii Maki baa la yidhahdaa buur. Haye, goormuu calool galaa? Xaggee ku calool galay? Maalinka Carafa la taagnaa buu calool galay buur. Maalinka Carafa la taagnaa yuu calool galay. Marka waa Maki, Alxaaj Maki baa la yidhahdaa. Marka waxaa weeye hawlo badan baa iska jira. Marka hawlahaasu ka baqay Sayidina Cumarna waa la sheegay.
Xadaثna Maxamed bn Muhanى wbn Bashaar Bundaar qaala bn Muhanى wuxuu yidhi: xadaثna Maxamed bn Jacfar, akhbarana Shucba, Gundar weeye hadda, akhbarana Shucba can Qays bn Muslim Aljadali can Taariq bn Shihaab Albajali Axmusi can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays qaala, saxaabiga wuxuu qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulka ilah baan u soo galay, wahuwa muniikhun, asagoo arumiyey ama ju'iyey hashiisii, bilbatxaa'i, dixdi Maka, waadigii Muxasab la odhan jiray ama Batxaa Maka loo yaqaanay, nabigu halkaa ku furtoo degan baan u imid buuri. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi suubanuhu: axajajta? Yaman buuna ka yimid Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari, Cali buu la socday. Axajajta, ma soo xajida, xaj ma soo xidhatay? Faqultu: nacam, haa nabi Allow. Faqaala: bima ahlalta? Maxaad soo xidhatay, maxaad soo niyeysatay markaad xajka xidhanaysay? Qultu: labayka biihlaalika ihlaali nabiy, labayka allaahuma biihlaalin ka ihlaali nabiy baa nabi Allow soo xidhay buuri. Ilaah waxaan soo xidhoon u qastay oon soo xidhay xajkii Nabi Maxamed oo kale ah. Nabigu wuxuu yidhi: faqad axsanta, waad wanaajisay haddaad aniga uu soo dhegsatay oo dadkaygo kale soo xidhatay, si fiican baad yeeshay. Duf bilbeyti, Kacbada ku dawaaf, wa bisafa walmarwa, labadaa buurdaxdana orod, wa axille, xalaalow baa layidhi. Maxaa yeelay hadyi muusan wadan asagu, hadyi muusan wadan, xajkiisii waxaa loo fasakho, loo bedelay cumro. Ama Sayidina Cali waynu soo marray xadiidkii Jaabir, asagu xajkaada wadaa layidhi, maxaa yeelay wuxuu waday hadyi buu waday, qaarin buu sidaa ku noqday. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: fatuftu bilbeyti wa bisafa walmarwa, Kacbadana waan ku dawaafay, sacyigii bayna Safa walmarwa waan sameeyey. Uma aataytu mar'atan min Bani Qays, kadib waxaan u tegay haweenay reer Bani Qaysa, waa gabaray maxramkiisa ahayd. Qaysku waa aabbihii Cabdullahi bnu Qays weeye, Abu Muusa Qays bnu Sulaym baa aabbihii la yidhaahdaa. Gabar markaa walaashii ah ayuu u tegay markaa. Fafalad ra'si, madaxaygay ii feedhay buu. Fafalad ra'si, madaxay ii feedhay, waa ii shanlaysay, tima dheeroon lahaaba intay ii maydhay bay ii shanlaysay, ii kala bixisay, ii hagaajisay. Uma ahlaltu bilxaji, xaj baan xidhay maalinkii dambe iyo yowmu tarwiya la gaadhay. Xajkiisii horena maxaa loo bedelay? Cumro. Cumradii buu ka xalaaloobay, kadibna uu shanlaysto, waa feedhay, kadibna maalinkii xajka la gaadhay buu xaj cusub xidhay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Muusa Alashcari ah: fakuntu uftii bihi nnaas, sidaa nabigu faray ee nabigu ii fatwooday baan ummadda u fatwoon jiray khilaafadii Abibakar iyo horaantii khilaafadii Sayidina Cumarba, xataa kaana fii khilaafati Cumar, ay fii aakhiri khilaafati Cumar, ilaa la gaadhay khilaafadii Sayidina Cumar aakhirkeed, dabayaaqadeed. Faqaala lahu rajulun: yaa Abaa Muusa, asagoo Maka jooga oo fatwoon hayo hawshuu nabigu u fatwooday, ninkii cumro xaj soo xidhay een hadyi wadin wuxuu u bedeli karaa xajkiisu cumro, cumro acmaasheedii buu la iman karaa, markuu ka xalaaloobana xaj buu xidhan karaa oo sidaasuu mutamatic ku noqon karaa, yuu fatwoon jiray khilaafadii Sayidina Abubakar labadii sano iyo barhkii ilaa horaantii Sayidina Cumar khilaafadiisii. Kadibna aragti yaa ku soo kordhay Sayidina Cumar. Faqaala lahu rajulun: ya Abaa Muusa aw ya Cabdullahi bna Qays, Cabdullahi bna Qayso ama Abu Muusow, ruwaydaka bacda futyaaka, ka kaataa la yidhi fatwada aad wadda barhkeed. Ruwaydaka bacda futyaaka, bacda futya iyo fatwa waa labada waa la akhriyaa, fatwa iyo futya waa isku mid. Fatwada aad sheegaysa iyo axkaamtaad akhrinaysa ka gaabsaa la yidhi, maxaa yeelay fa innaka laa tadri, ma ogid, maa axdata amiiru lmu'miniin, ma ogid wuxuu ku soo kordhiyey amiirkii mu'miniinta fi nusuki, xajkii howlihiisa, bacdaka, gadaasha. Meeshaan aad ka fadwoonaysaay Madiina hawsha ka dhacday warba ooma haysay, gaabsaa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari, hawsha inuu hubsadu rabaa, hawshii buu joojiyey, xerta la joogtay buu la hadlay: ayuha nnaas, dadow, man kunna aftaynaahu, ninkaanu u fatwoonnay, futya, fatwo iyo xukm aan u sheegnay, falyata'id, ha kaadsado, min atu'ada, ha kaadsado, ha dhowrsado, suga. Faina amiira almuminiina qaadimun calaykum, amiirkii muminiinta idiin soo gelahayo oo imanhaya xajka iyo Kacbada. Fabihi fa'tamu, asaga ku dayda, isagaa amiir idiin ahe muslimiintan khaliifa, bal wuxuu idiin fatwooda raaca, taydana joojiya. Qaala faqadima Cumar baa soo galo Kacbada yimid. Fadakartu dalika lahu, baan u sheegay. Abu Muuse wuxuu yidhi: hawla anuu Nabi Maxamed ii fatwooday baan ummadda u fatwoonay baa lagu qabsaday, jooji aan joojiyey, maxaad soo kordhisay Cumarow? Fadakartu lahu dalika, hawshaasaan u sheegay, sunnada nabiga siday ahayd iyo hawsha soo gaadhay buu rabaa inuu hubsado. Cumar markuu waa dooday, wuxuu yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: in na'khud bikitaab illaah, kitaabka Ilahi haddaan qabsanno, Abu Muusow, oon kitaabka ku kala baxno, fa ina kitaab Allahi ya'muru bitamaami, kitaabka Rabbigu wuxuu farahayaa dhammaystir. Ninkii xaj bilaaba xajka ilaa uu dhammaystiro inuusan ka bixi karin.
Ninka cumro niyeysta cumro inuusan bedeli karin, wa atimu alxaja waalcumrata lilah wey. Itmaam buu Alla sheegay. Marka intaad xaj soo xidhato, xajkii aad bedelaysad cumro u bedelaysid, waxaad khilaafsan tahay daahiru lkitaab. Cumar sidaas uu leeyahay: in na'khud bikitaab illaahi faina kitaab Allahi ya'muru biitmaami alxaji waalcumra, wain na'khud bisunnati rasuuli illah, haddaan Nebi Maxamed siduu sameeyey aan qabsanay sunnadiisina, faina rasuula Allah, rasuulka ilahi sal slam, lam yaxila, xajkiisii kama xalaaloobin kamana bixin, xataa balaga alhadyu maxilla, ilaa hadyi uu gowrac yowmu naxri nabigu uu gaadhay oo 700 halaad uu gowrac, isagii Cali ay gowraceen, ma xalaaloobin. Nabi Maxamedna xajkiisa wuu dhammaystiray, Qur-aankuna dhammaystir buu sheegay. Hawshan ka intaad bilowda ka laba rog u saar ah, xaggeed naga daayi wuhi Cumar haddaan ah. Ayib, aan dhammayna xadiidka. Cumar waa laga gar leeyahay, laakiin waa amiir. Waxadaanaa Cubaydillah bnu Mucaad baa noo tabiyey xadiidka. Xadaثna abi, aabbahay baa ii warramay oo haddee Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari. Qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj fi hada isnaadi naxwahu. Yani wuxuu rabaa inuu yidhahdo hadalka Mucaad ibn Mucaad ah ee wuxuu mutaabacaynaya Gundar buu mutaabiciyey can Shucba. Ayib, xadiidka haddaan soo maray mid lamida ama ku dhow. وxadaثna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri, xadaثna Cabdiraxmaan yacni Mahdiy, xadaثna Sufyaan bn Saciid Athawri, cafwan, can Qays ibn Muslim. Haddaynu soo marayna Qays ibn Muslim Aljadali. Marka Sufyaan ba asagu wuxuu hadda mutaabacaynaya Shucbe. Gundar iyo Mucaadna waxay isku mutaabiciyeen fi Shucba isku mutaabiciyeen. Asaga Shucbana can Qays ibn Muslim waxaa mutaabiciyey Sufyaan Athawri. Can Taariq ibn Shihaab can Abi Muusa Alashcari qaala: qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulka ilah baan u soo galay onoo Yaman ka yimid, wahuwa muniikhun, asagoo degan, bilbatxaa'i, meeshii dixda ahayd ama galaha waadiga ahayd ee Maka dusheeda ahayd. Qultu waxaan idhi, cafwan, faqaala wuxuu idhi: bima ahlalta, maxaad soo xidhatay Abi Muusa, maxaad soo xidhatay buu nabigu yidhi. Qultu ahlaltu biihlaali nabiy, qultu waxaan soo xidhay ihlaalan ka ihlaali nabiy sal slam, aniga soo maraynay. Qaala: hal suqta min hadyin? Hadda kanaa ka faahfaahsan. Wax hadya miyaad wadaa ood soo kaxaysood bannaanka kala timid? Qultu laa, maya nabi Allow. Qaala: fatuf bilbeyti wabisafa walmarwati uma xilla, Kacbada ku dawaaf oo dawaaf alcumra la imow, kadibna sacyi bayna safa walmarwa samee, kadibna timaha gaabso ama xiiro, xalaalow. Fatuftu bilbeyti wabisafa walmarwa uma ataytu imra'atan min qawmi, waxaan u tegay haweeney tolkay oo yani walaashi maxram bay u ahayd, reer Bani Qays weeye. Famashadadnii, waa ii shanlaysay, waghasalat ra'si, madaxaygana waa maydhay. Horaanna riwaayada hore waxaan soo marray fafalat ra'si, madaxaada in lagu hagaajiyo oo qashinka laga saaro oo lagu feedho falyiga waa la yidhaahdaa. Injir in laga baadhana waa la yidhahdaa falyiga, labadu waa noqdaa. In nadaafad ahaan iyo hagaajin ahaan falyiga waa la yidhaahdaa. Marka cayayaanka laga gurayna waa la yidhaahdaa. Kolo marka siyaaqaya meeshaad marayso baad ku xisaabsanoo inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Yaa iyo qofkaad tahay iyo cidda aad ka hadlayso waa inaad ka fiirsato. Famashadadnii waghasalat ra'sii, somaat waa ii feedhay wayna madaxay ii dhaqday buui. Horana wuxuu soo yidhi fafalat ra'sii, marka waa isku macaan labadaba. Fakuntu ufti annaasa, dadkan u fatwoon jiray, bidaalika arrinka asagaa in xaj loo bedeli karo fii ashhuri alxaji, cumro loo bedeli karo, cumrada marka laga xalaaloobana haddana maalinka sideed ummaddu markay xajka xidhanaysa lala xidhan karo oo mutamatic sa aad ku noqon karto. Adoo qiraan soo xidhay inaad bedeli karto, adoo xaj mufrida soo xidhay inaad bedeli karto, adoo cumro soo xidhay inaad bedeli karto oo Caashaba laga bedelay waad garanaysa. Fii imaarati Abi Bakar, Abubakar isagu sunanka waa ilaashadaa. Hadda kahor baa in badan idiin sheegay, lagama xifdin Abubakar Sidiiq annahu khaalafa sunnata min sunani rasuul walow ijtihaadan, lama hayo. Wa imaarati Cumara iyo imaarad zamankii Cumar iyo zamankii Abubakar ba saasaan fatwoon jiray, nabigaan ii fatwo. Maxaa dambeeyey? Waa dambe. Fa innii laqaa'iman bilmawsim, anoo taagan xajka iyo meeshii lagu xajinayay, id jaa'anii rajulun, nin baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innaka laa tadri, ma ogid, maa axdaa amiiru lmu'miniin, muminiinta madaxdoodii ama madaxweynadu wuxuu ku soo kordhiyey, fii sha'ni nusuki ee fii sha'ni alxaji, xajka arrimihiisa. Faqultu: ayuha annaas, waxaan idhi, man kaana aftaynaahu bishayin, ninkan wax u fadwoona, falyata'id, ha kaadsado. Fahada amiiru lmuminiin qaadimun calaykum, Cumar baa soo socdoo hawshaa ka hadli doona, asaga suga. Fabihi fa'tamuu, asaga ku daydo oo ku xidha.
Camalkiina asaga ka qaata, asaga amiir. Falamaa qadima, markuu soo galay, qultu ya amiir almu'miniin. U fiirsa hadda, min adkiyaa'i wa cuqalaa'i alcarab buu ahaa walmuslimiin Abu Muusa Alashcari. Wuxuu rabaa bulshadan inuu dejiyo, madaxdan uusan ku kicinin, masaladan uu xaqiijisto. Madaxweyneha yidhi bes kama hadhahayo, rudhuu ku dhagahayaa. Cumar waa la doodahaya, laakiin bulshadii waa inuu yidhaahdo: aniga maadaama aan shacabka ka mid ahay, amiirkii baa imanaya, asaga hawsha u daaya, asagana ka qaata xukumka. Aniga asagana hoosta wuxuu ka leeyahay waa isu dambaynaa wey, aniga Cumarna waa isu dambaynabaa u idmaanoo u laaban. Laakiin bulshada waa inuu yidhaahdo: madaxdiinna ka amar qaata, culummadiinna, diinkiinna iyaga ka sugan. Waxaa laga hadlayaa dee dad muslimiin ahlu khayr oo awliye Ilaahay laga hadlayaa, fajariya, zanaadiqiya, malaaxida lagama hadlayo. Xoog kugu qabsaday. Falama qadima qultu ya amiir almu'miniin, ma hada aladii axdadta fi sha'ni nusuk? Muxuu yahay waxaad ku soo dartay oo ku soo biirisay acmaashii iyo dhaqankii xajka iyo howlihiisii? Qaala Cumar wuxuu uhi: naakhud bikitaab illahi, faina Allaha qaala tacaala: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Cumrada iyo xajka aad niyeysateen eed bilowdeen Ilaahay u dhammaystira, ha ka bixinoo Rabbi yidhi. Cumar maxaa loogu jawaabahayaa? Rasuulkii lagu soo dejiyey aayadda aad akhrinayso ayaa fasiray. Marka ma adigaa nabiga ka aqoon badan, Cumarow, seed leedahay? Misema nabiga aayadda khilaafay baad leedahay? Laba godoo khatar ah ku sugaysay, ka noqo wey hawsha ayada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey, Jaabir wuxuu yidhi: wahuwa yunzalu calayhi alqur'aan wahuwa yacrifu ta'wiilahu. Nebi Maxamed oo qur-aanka lagu dejinayo garanayana macnihiisii meelaha la dhigahayo yaan la soconnay buunu harsanyayna hooskiisa. Nabiga fasiray baa yidhi ha la bedelo. Marka aayaddaad aad iska qaadanaysaan laguu fasiray, Cumarow, maxay tahay wey? Wa in na'khud bisunati rasuuli, bisunati nabiyina haddaan qaadannana calayhi salaatu wasalaam, faina annabiya lam yaxilla xataa naxara alhadya. Nabigu xajkiisii u dambeeyey muusan xalaaloobin, xajku bilaabay muusan ka bixin ilaa uu hadyigii gowracay. Maxaa laga yidhi taasna? Nabigaa ka jawaab, muxuu yidhi? Lowlaa annii suqtu alhadya la axlaltu. Xaafidku wuxuu yidhi, Cumar nabigaa u jawaabay Fatxubaariga, wuxuu nabigu muxuu yidhi? Lowlaa annii suqtu alhadya la axlaltu kamaa xalaltum. Haddaana hadyi wadi lahayn, saxaabay saad u xalaalowdeen baan anna u xalaaloobi lahaa. Maanic buu nabigu sheegay. Sayd Cumar u xujisay Nebi Maxamed baa hee xajku soo xidhay aan ka bixin. Nabi muxuu ka bixi waayey? Liajli qiyaami maanicin bihi, cilaa jirtay oo ah sawqu lhadyi. Ayib, aayaddan horena maxaa lagaga jawaabi? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah waxaa laga wadaa hee saddexda qaabba, ifraad iyo tamatuc iyo qiraanba waa idiin bannaan yahay baa laga wadaa. Ninkii intuu xaj niyeystay cumro u bedelay, haddana hadhow xaj kala xidhay, waa dhammaystiray. Nabiga inay dhammaystirtay ku fasiray, weliba sheegay inuu asagu u fadli badan yahay. Low istaqbaltu min amri mastadbartu hee maa suqtu lhadya, hadyi ma soo kaxeeyeene mutamatic baa noqon lahaa. Nabigu marka qaarin buu asagu, hadyi baana u diiday. Marka xujadu qaa'ima ma ah. Alxuja waxay qaa'ima u tahay liabi Muusa Alashcari calaa Cumar. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسي وعبد بن حميد الكسي الحافظ قال أخبرنا جعفر بن عون المخزومي أخبرنا أبو عميس الهذلي واسمه عتبة بن عبد الله baa la yidhahdaa، can Qays بن مسلم الجدلي. Haddana marka ninka la yidhahda Abu Cumays wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa, wadaadihii wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan iyo Shucbe, Sufyaan iyo Shucbe baa inoo dambeeyey. Can Qays bn Muslim aljadali can Taariq bn Shihaab albajali can Abi Musa Alashcari qaala kana rasuulu llah, rasuulka ale wuxuu ahaa bacaaanii mid ii diray ila Yaman, Yaman buu nabigu ii diray. Qaala wuxuu uhi: fawaafaqtu, nabigaan ku soo beegmay soo noqodkaygii dambe, fi lcaami aladii xaja fiihi, sanadku nabigu xajiyey baan ku soo beegmay soo noqodkaygii. Faqaala lii rasuulu llah, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Muusa, kayfa qulta xiina axramta? See tidhi, maxaad niyeysatay markaad xajka xidhanaysay? Qultu, nabi Alla waxaan idhi buu labayka. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan nabi Allow labayka ihlaalan ka ilaahi nabiy, Allow waxaan kugu soo ajiibay xaj lamida xajka Nebi Maxamed oo kale ah, xaj lamida xajka Nebi Maxamed ayaan Allow kugu soo ajiibaan soo idhi nabi Allow. Qaala wuxuu idhi: hal suqta hadyan, xoola miyaad soo kaxaysood wadaa? Qultu laa. Qaala fantaliq, dhaqaaq, jooji warkaas, waxaada waa laga dambeeyey, Xukumkaadu ma lihid, annagaa iska leh oo Ilaahay noo waxyooday. Meel fadhiiso. Fantaliq, dhaqaaq baa halka ka bax, Kacbada kusoo dawaaf. Faduf bilbeyti wa bayna Safa walmarwa uma axilla. Orad Kacbada ku dawaaf lilcumra, dawaaf alquduum la imow, sacyi samee, kadibna xalaalow. Maxaa lagu xalaalooba haddee? Timaho la gaabsado ama la xiro. Uma saaqa, wuxuu kaxeeyey Abu Cumays alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, bimili xadiidi Shucbata wa Sufyaan, xadiidka Shucba iyo Sufyaan oo kale ayuu dareeriyey. وxadثna محمد مثنى بن بشار بندار قال ابن مثنى wuxuu yidhi xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه عن عمارة ابن عمير التيمي عن إبراهيم بن أبي موسى الأشعري. Waa wiilkii yaraa ee Ibraahim nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa markuu wiilku Madiina ugu dhashay isagoo yar buu nabigu u keenay. Nabigaa timir afka u marmariyey una duceeyey, wasamaahu Ibraahim wadacaa lahu. Isagoo yaroo marka weli aan hana qaadin buu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Lahu ru'ya walaysa lahu riwaaya. Nabigu wuu arkay laakiin riwaaya ma laha, waxba kama wariyo. Can Ibraahim bn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa, aabihii wax ka waranaya ade, annahu kaana yufti bilmutca, wuxuu fatwoon jiray Abi Muusa Alashcari, yufti bilmutca ay mutcat lxaji wey. Waxaa laga hadla mutcat lxaj waa maxay? In lasii hormariyo cumro, aad sii hormarsato, kadibna markaad ka xalaalowda aad sugto maalmihii xajka ood kadibna xidhato, hadda ay yeeshaan somayda arag. Bilmutca waa maxay? Atamatuc buu u jeedaa. Ayib, buu fatwoon jiray. Faqaala lahu rajulun, wuxuu ku yidhi: ruwaydaka bibacdi futyaaka, war ka kaadso fatwadaada qaarkeed, fainaka laa tadri maa axdata amiiru lmu'miniina fi nusuki bacdu. Ma ogid wuxuu ku soo biiriyey amiirka mu'miniinta gadaashaa xajka acmaashiisa. Ijtihaad weeye. Xataa laqiyahu bacdu, ilaa uu la kulmay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, waan ogaaday, ana anabiya qad facalahu, inuu nabigu sameeyey tamatuc uu sameeyey. Nabigaa sameeyey masugu amray? Uu amray. Saas weeye. Waxa adugu aad amartaydan samaynin anaa samey waad odhan kartaa. Waxaa lagu dhihi waddadan waxaa dhisay Mwai Kibaki, midinka arka isagoo badeel wato oo wax wada, maxaa laga wadaa? Taa Uhura waxyaad leedihiin, xaggee u soo istaagay? Amarkuu bixiye weeye. Gurigan anaa dhisaad dhihi, mada ag istaagay, maxaad bixisay? Ama lacagtaad bixisay, ama naqshadayntaad leedahay, ama amarka lagu dhisaad bixisay. Masaajidka anaad dhisaad dhihi, hal lafna maadan jiidin, laakiin inaad lacagta wax ku ururisa ama maamulkiisa aad ku jirtaa laga yaabaa. Yani saasuu u jeeda saxaabiga. Qad calimtu, waxaan ogaaday buuhan ogahay, ana anabiya qad facalahu, inuu tamatuca sameeyey oo saxaabada badankood uu faray iyo wa asxaabu nabiga asxaabtiisa ay sameeyeen. Walaakin hase yeeshee sunna khilaafad igama ahee, karihtu, waxaan kohoday oon dhibsaday, an yadalluu, inay ahaadaan muslimiintu ama raggu, mucrisiina, kuwa u galmoodo, bihinna dumarkii, fil araaki, cadayga meelihiisa. Araagu yani meel yar darrinoo hawd ahayd oo Namiro u dhoweyd. Hadda maka geed kuma yaal, waxuun bini aadam hadda taltallaalay oo la tallaalay mooyeen, waad aragteen. Laakiin waagi hore hawd bay ahayd, jimiq bay ahayd. Meesha masjidka weyne Namiro uu ku yaallo hawd bay ahaan jirtay. Geedaha cadayga run bay ka gortaan baana aad oga bixi jiray. Ninkii marka dan gudan hayay iyo ninuu meeluu istaago waa islaanta iyo halkaasuu la aadi jiray. Marka wuxuu leeyahay: walaakin karihtu, waxaan kooday buu yidhi, an yadalluu, inay noqdaan, mucrisiina, kuwa aroos galay, bihinna, dumarka la aroos galay, fil araaki, kaynta iyo hawdka cadayga ah, uma yaruuxuuna, ay soo caraabaan, filxaji, aroortii xaj u dhaqaaqaan, taqturu ru'uusuhum, iyagoo madaxooda uu gabo leeyahay, biyo ka da'aayo, biyahay ka qabaysteen, janaabada ay ka qabaysteen ay ka da'ayso. Inay isku dhoweeyaan galmada iyo isa saaraan baan ka baqaayaa, xajkii ay isa saaraan. Waa hawshu u diiday Sayidina Maalik bni Anas Abu Cabdillaah ama daar ilhijra. Wuxuu yidhi bisha Ramadaan marka la dhammeeyo lixda Shawaal in lagu dhajiyo waa bidcuu yidhi. Shawaal horta uma atbacu sita min Shawaal wuuba diidayba horta. Riwaayaadka ugu roon laga hayo waxaa weeye waan ogolaya, laakiin ha laga fogeeyo bisha Shawaal, 20-ka dambe iyo 15-ka dambe ha laga soomo. Laakiin saadii ciidda looga soo noqday aroorta ku xigtaba haddana Shawaal baan bilaabahaya. Ramadaan waxaad isku dhejinaysaan iyo Shawaal baad isku dhejinaysaa. Waagi dambena caamadu waxay u qaadanaysaa 60 beri inay waajibba tahay bay caamadu u qaadan. Sumayda arag buuri salaada marka la tukado waajibka sunnada in laga dambaysiiyo oo loo dhexaysiiyo hakad loo dhexaysiiyo, ama wardi ah ama istaaga ama meel udurug ah.
Waa in waajibka iyo faradka iyo la kala sooco, sunnooyinka la kala fogeeyo. Sayidina Cumar marka wuxuu ka baqahayaa inay isa saaraan oo Alxaaji Almaki oo kale hawsha ay noqoto, wadaadkii Bakistaaniga warkiisa meeshuu ka soo boodo. Marka min baabi sid daraa'ic ayuu ka wadaa. Ayib, xadiidka marka Abi Musa Alashari waa Bukhaari Muslim waa wariyaan, wakadalika Anasaa'i, wakadalika Anasaa'i. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.